Dad baa qabiilkii asagoo four ku dhex jira baa 0.5 uu kasii yahay. Marka systemka ayaa maaragtay meesha dib u heshiisiinta laga hadlayo. Marka waxaa muhiim ah in laga hadlayo cadaalad bulsho oo Soomaaliya laga yaabo inay ka yihiin 20%, 30% ah oo abka ab halkaas soo deganaayeen. Haddeertan waxay ka jiraan ladderka social mobility halka ugu hooseysa, mana muuqato 100 sano soo socota inay dhaqaaqi karaan, because cadaalad baana jirin, dhul bayna lahayn. Barwaaqadii qabiiladii kale ay ama qowmiyadaha kale ee maxaa ummadaha kale ku dhex jira Soomaaliya ay heli jireen ayaa iyaga waxay ka joogeen qeyb dambe. Marka waddanku wuxuu u baahan yahay waxa la yidhaahdo wadamada kale ay sameeyaan affirmative action, yani in la si gooniya il gooniya loogu fiirsho, because cadaalad daro ayaa dhacday oo abka ab ah. Marka qaabka xalalka waxaa ka mid ah, xalka hal ma aha, laba ma ahan, waxaa ka mid ah affirmative action in tacliinta, maxaa la yidhaahdaa, tacliintooda si gooni ah loo xoojiyo, shaqo abuurkoodii, dhulalkoodii, wax soo saarkoodii, waxyaabaha ay yaqaanaan. Aad ma waana looga hadlaa mataqaana bulshadaha waxa ay ku fiican yihiin waa la yeesaa. Qofka tumaalka adduunka wuxuu ka yahay mechanic ugu waaweyn, halka waa laga yeesaa. Qabiilada kabaha tola Italyan hadday joogi lahaayeen waxay noqon lahaayeen brands waaweyn halka laga. Marka waxaa weeyaan dadka in affirmative action loo sameeyo, magaca iyo tacriifka ereyga Soomaaliya ama qofka Soomaaliga in la waasiciyo oo qofka dhan oo Soomaalinimada u dareemo, uusan dareemin inuu mataqaanaa ay uu Soomaali yahay isir oo lagu abtirsado. Qofka aanan muuqaal hebel lahayn oo tin hebel lahayn oo san hebel lahayn uusan dadkaa ka mid ahayn. Wassalaamu calaykum. Anigu waxaan ka mid ahay 4.5ka, 0.5 kama yi. Marka haddii aad saa u hadal, macnaha four-gaan ka tirsanahay, laakiin waxaa weeyaan